Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada Bishaar Abshir Geedi ayaa waxa uu maanta xarunta ciidankaasi ee Fiisha Taraafiko ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin oo kormeer ku tegay xarunta Fiisha Taraafiko. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu warbixin guud ka dhageystay taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka, waxaana taliya Bishaar uu taliyaha booliiska uga warbixiyey siday u howlgalaan ciidamada ilaalada wadooyinka. Kormeer ayuuna ku sameeyey taliyaha booliiska qeybaha kala duwan ee xarunta Fiisha Taraafiko. Intaa kadib taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada, isaga oo ciidanka u sheegay in shacabka aysan dhibaato u geysan, sidoo kalena ay ka reebnaadaan isticmaalka maandooriyaha.
Waxaan aaminsanahay shaqada aad haysaan ood u haysaan dalka idinkoo matalaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed in shaqada oogu adag inay tahay baan aaminsanahay, shaqada ugu qiimaha badanna inay tahay. Waxaan rajaynayaa inaad dadaal dheeri aad ku dari doontaan oo aad maaragtay labanlaabaysaan shaqada aad maaragtay u haysaan dadka iyo dalka intaba, ood ku matashaan maaragtay waajibaadka uu leeyahay ciidanka booliisku qeybta maaragtay arrimaha bulshada iyo ilaalinta nabadgelyada. Annagu guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan horumarka iyo ilaalada iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed ama muwaadin kasta oo maaragtay u baahan in la caawiyo. Waxaynu u noolahay sida dalkeennu uu u nool yahay, duruufaha uu dalkeennu ku jiro, nabadgelyo darrada iyo dhaqaalo yaraanta. Laakiin dadaalka aynu inagu samaynayno, waxaan rajaynaynaa waxyaabo fara badan oo caqabad ku ah maaragtay horumarka dalka inaynu sahalo, inayn ka gudubno. Marka waxaynu ku shaqayn doonaa isku tashi, isla xisaabtan, asluub, kala amar qaadasho iyo sidii aynu ugu jilacsanaan lahayn ummaddeenna iyo dadkeenna aynu maaragtay aynu u shaqaynayno, u adeegayno. Waxaan idinka rajaynayaa ciidankan ilaalada maaragtay waddooyinka inuu noqdo ciidanka ugu bisaylka badan. Waa isku waxaynu nahay maaragtay shaqaynu nahay. Askari kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan ama ciidamada qalabka sida, meel aad dembi ku aragteen ama shil uu ka dhacay, ka ugu dhow baad kaashan kartaan, ama military ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama boliis ha ahaado, cid kasta way idin gacan siinaysaa. Waxaan rabnaa inaan bedelo disbiliinka ciidanka uu leeyahay, inaan wax ka bedelo. Waxaan u baahannahay inaan bedelo maandooriyaha goobaha shaqada lagu isticmaalayo, inaan ka zuulinaan rabnaa. Waxyaabahaasoo dhan idinku lambar one baa u tihiin ciidanka la rabo in ay zuuliyaan idinka waa.
Kormeerka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku tegay maanta xarunta Fiisha Taraafiko ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay tan iyo markii uu xilkaasi la wareegay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.